Dowladihii soo maray dalka, mise waxaan kuu sheegaa waxaan Puntland ka ahay, mise waxaan kuu sheegaa waxaan
Walaal, waxaa laga hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ama tii dimuqraadiga ama tan federaalka. Weli reerku ma fuulay?
Eeg beel
Kursigaa weli ma tagteen, jaale?
Reer baad iga hadashay soo maaha.
Madaxweyne weligaa ma lagu yidhi? Weligaa ma lagu yidhi?
Reer baad iga hadashay soo maaha?
Ha, weligaa horta ma lagu yidhi?
Ma waxaan kuu sheegaa, eg, ilaa Cali Saleebaan, ilaa eg, ma waxaan kuu sheega, eg, anigu sidaadoo kale Xaaji Bakiin ma ihi. Eg, Cali Saleebaan iyo jifidaydu way siman yihiin, siman ahaan haddii maanta la galo. Anigu waxaan Soomaaliya u qabtay.
Cali Saleebaan iyo Dhulbaanta waa isleegyihiine, waana isdhul leegyihiine. Haddaa Cali Saleebaan ahaan igala hadashay, haddana waxaan ku yidhi ani Hartinimadiiba hartinibaan ku geeyey, laakiin haddaanu isla soo fuulno.
Maya. Macal Majeerteenka kugula hadlaya. Maya, majeerteennimadaan kugula hadlayaaba. Cali Saleebaan kuwa majeerteenku waa Maxamuud Saleebaan, Dhulbahantuna waa shir soore.
Waaba kugu qaatay.
Waxa kale waa lagu qurxiyaa. Eg, dhegeyso.
Waaba nagu qurxisa, wax weyn maaha. Nin walaalkii la ammaanay ceeb uma arkay.
Eeg, guryaha waxaa jira, eeg, Beeldaaji yar dhegeyso.
Haye. Haye.
Guryaha waxaa jira kukureeshi wax la yidhahdo, guryaha lagu qurxiyo, barkin, fiyoore, dacsad. Hartiga laguu sheegayo waa Shirshoore iyo Maxamuud Saleebaan. Waxa kale waa guryaha lagu qurxsadaa. Maamulka Puntland waa Shirshoore iyo Maxamuud Saleebaan.
Walaal, Maxamuud Saleebaan ka Walaal, innaga anigoo Cali Saleebaana iyo adigoo Dhulbahantaa meeshaa maynu tegin.
Dee yar dhegeyso. Dee waan ku dhegaystay.
Ma been baa isku sheegnaa? Meeshaa maynu tegin.
Maya, hiidka waa su'aal iga jawaab baa tirta.
War meesha waa ka wada u simanahay, booska ha iga bixine, aan ku wada jirno, wiilkaa hana matelo.
UK inaad
Beeldaajiye, ma dhamaysata hadalka, ma dhamaysata hadalka. Beeldaajiye, haddaad i weydiisay halkaan ka ahaa 66dii sane Soomaaliya, anigu waxaan ka ahay role model. Xitaa dadka af Soomaaliga qoray waa aniga. Ninkii ugu horreeya maxkamad taga waa aniga. Ninkii ugu horreeya maayir noqda waa aniga. Ninkii ugu horreeya weriye noqda waa aniga. Ninkii ugu horreeya geyga Soomaaliya xusbi sameeya waa aniga. Haddaad itiraada taariikhdaada ka sheekay, adiga iska day, awowgaa xitaa ma tegin. Maxamuud Saleebaanka aad ka sheekeynaysid weligood laba raysal wasaaray soo mareen, waxayna ka baxeen dugsigii hoose MTN Obatariano, Obataryaania la dhahaa, dugsigii hoose Talyaaniga ka baxeen. Waxayna ku yimaadeen gabadhuu Aadan Cadde qabo oo Ciise Maxamuuda oo la yaqaan oo caana bay ku yimaadeen kursigan. Waxaana dhalay caaqilkii Ciise Maxamuud, ina Muuse Mataan, Maryan Aadan Muuse Mataan baa la yidhahdaa. Darajo Majeerteen iyo aqoon Majeerteen ay ku tageen teatrka baarlamaanka soo 60kii ma jirto. Siifiyadooda, magacyadooda, da'da, who are you? Qofka aad la doodaysid, aniga alla danaygan adigu aad horkacaysid. Markaan anigu dowlad u shaqaynayay ay baar kaa wato, danay bakhaar raashin buu gadi jiray.
UK dabaasha siyaasad bay ahayd, qabiil.
May, sug, sug, inaad yar murgal. Danaygan aad maanta ka sheekaynaysid, aad hadda u hor fadhido, anigu markaan agaasimaha ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Boosaaso ah ee Cabdirasaaq iga horreeya, ninka Awrtable, cid walba way garanaysaa. Danay bakhaar buu raashin Boosaaso ku gadayay. What you talking about? Yaad la doodaysaa? Yaad rabtaa inaad wax u sheegtid? Bakhaar buu Boosaaso ku gadayay.
Agaasimaa hadda socotaa, anna madaxweyne ka hadlayay.
Bakhaar buu Boosaaso ku gadayay.
Agaasimaan ahaan jiray, ceeb waaye. Madaxweyne igala hadla.
Aniga qof khaldaysid baan rabaa. De waan ku
Maya, agaasimayaasha taa inaga dayso.
Inaadeer muudgal hiidkuyu ku gaadh jilicsanida.
Inaad dhegeyso, cid kasta Boosaaso way taqaanaa. Cabdirasaaq waa nin Awrtabla ah, waa agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Danaygan aad ka sheekaynaysid bakhaar buu raashin ku gadayey. Markaan anu ka hadlayno, markaas anaga waxaad rabtaa caawa danay inaad halkan noo soo geyso, tiraa danay wuxuu yahay madaxweyne. What you talking about? Yaa u sheekaynaysaa? Dhegeyso marka, haddaad rabto, annaga ma nin ciyaalka yaree Dhulbahantee TikTok joogay, dadka yarare 2023-ka, 24-kii, 26-kii iska maqlay, waa la hadlaa iyo Dhulbahanta muxuu ahaan jiray, kan muxuu ahaan jiray. Dhulbahanta wuxuu yahay halkan kusoo saarayna caawa. 100 nin baanu halkaa kusoo saaraynaa oo safarada adduunka fadhiyey oo shahaadooyinka ugu badan qaatay oo af Soomaaliga qoray. Af Soomaaligan aad ku hadlaysid, shan nin oo Dhulbahantaa baa ku jiray, afar nin oo Dhulbahantaa baa qoray. Waxaad rabtaa inaad annaga nooga sheekaysid siyaasad. Adigu waxaad tahay Cali Saleebaan, Cali Saleebaan baa tahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya. United Nationka markaad geshid, answer core markaad geshid, Cali Saleebaan waxaa u qoran terrorist, waa argagixiso, Daacish baa u qoran. Yaa geliye mataqaanaa? 2026 lixdii Asad Cismaan Diyaane aabiis baa intuu Washington DC degay.
Maya, UK siyaasadda ku soo Maya, siyaasadda ku soo
Ukaadi inaad ukaadi. Qolo Cumar boodbood badan inaad waxa ka hadlay waa qoraal iyadoo halkan soo dhigaya. Asad Cismaan Diyaano 2007dii bishii Nofembaraayo buu Washington DC ka degay. Beel dhan oo Cali Saleebaana buu wuxuu yidhi waa argagixiso. Ilis bay ugu jirtaa hadda. Haddaad documentary gelisid, qabiilkaaga weydiisid, waa la helayaa. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed ama dad walaalaa oo wada dhashay intay tagaan inay adduunka u geliyaan qabiilkani waa argagixiso.
Iliif maaf inaad inta dadka soo hor fadhiisato weliba tiraad anoo Cali Salaamkan xuquuqdooda u doonti, weligeena waa u doon jiray, weligeena waxay odhan jiray maxaa loo dulmiyaa. Eg inaadeer, waa ceeb in aad tiraahdid adoo Cali Saleebaana Cabdullahi Subaati kor la weydiiyey, reebariga Cabdullahi Subaati kor la weydiiyey. Ma su-aasha waa kaaga jawaab, walaa kaaga jawaabay catifad maaso. Cabdullahi Subaati kor la weydiiyey su-aal, waxaa la yidhi nimanka reer bariga ka waran. Wuxuu yidhi haddaad rabtid inaad iska noolaato oo iska cunto, iska cunto oo marba doon yar iska qaadato, ganacsada iska noqoto, alwaaxdii jingada soo dejiso, reer bari noqo. Haddaad rabtid in lagaa cabsadana awood yeelo. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya noqday. Way qorantay, Gaalkacyuu ka dhex yiri. Waa falan tahay. Xitaa reerka biciyaan ku gafo, wuxuu yidhi masaajidka kabaa ka xada sahla, magaca Sahla isagaa bixiyey. Inaadan marka aad leedahay waxaanahay beel dhan oo Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan waa walaalo. Anuu Cali Saleebaan qabiilada aan jeclay ku jiraan, in la dulmiyana qabiil Soomaaliyeed ma jecli, laakiin ka waran ninka ku dulminaya haddaad taageerto? Aniga Siciid Cabdullaahi Danay 5-tii sano horena mucaarad baan ku ahay, shantanna mucaarad baan ku ahay.
Walaal, mucaarad ku ahaw maba xumee, waxa anugu ku yidhi anigu Cali Saleebaana maya.
Waxaan diidanahay qaabku Siciid Cabdullaahi Danay u shaqeeyo.
Anigu Cali Saleebaana mudka iga daayo, weligay iskuma sharxin.
Way mudka daayo, mudka daayo, anigu kuma gelin, walaa anigu kuma gelin.
Aniguna Dhulbahantaana iskuma aad sharixin. Labadeenuba booska ma naqaano suu u eg yahay. Nimanka Maxamuud Saleebaan waa yaqaanaan, iyaga aan ka waraysanno kursigu ma macaan yahay, aan ka waraysanno, ceeb maaha.
Qof
Ma isriifowkaadi.
Waariyaahe.
War balukaadi.
Waariyaahe.
War wiyaada.
Waaruma kaadinayna dhaqanka ilaali.
Wareer naga
Waar baad iminka mayg la haysataa, ka war.
War ninka caadi, qof caadi miyuusan ahayn? Ada qof caadi ma tahay?
Adigu miyaanad qof caadi ahayn oo nin raga ahayn?
Qof caadi horta ma tahay meesha?
May beeldaajiya.
Adigu Dhaqankan
Yow, maxay tahay? Waaryaa, waaryaa. War wax siyaasad baan ku hadlaynaa.
In la wada hadlo.
Meesha waa ku kaftamaynay, caadi usoo qabso ama kaftanka.
Ina soo celiya, ina soo celiya, meeshii nagu soo celiya horadee.
War meesha waa lagu kaftamayaaye, cuqdad ma jirtee.
Dhaqan xumada kala tag meesha niyow.
Waa wax ninka xanuunsan.
War waxaan Waxaan meesha ka qabta niyow.
War bal u kaadiya. Wareer gabar.
Qofka waa qof caadi ah, qof war hada meesha waa lagu kaftamaye, maxaa kaa siiya? Waa macuqdada noo soo
Waar kaftan lahayne, kaftanka siyaasadda iyo kaftanka reernimo kala barta.
Qof caadi maaha baan u malaynaya.
Weligaa inan
Dee siyaasaddii buu ka cararaya, reer buu ka cararaya, Safiiro.
War gabadhan gabar aqoon-yahanada wey, kun nin bay ka caqli badan tahay.
War aqoon-yahanad lahayne inaad waxaan
War
Caadi maaha.
Caawa haddaan anaga reerkana ku tukato, wallahi inaanan kelmad butaaya u idhaahdeen, wallahi bid inaan idhaahda wallahi.
War War waa siyaasad baa laga hadlaya.
Hore u soco
No, Beeldaajo hore inoo wada siyaasadda
Orod miskiyo miskiyo mid gal, miskiin baa tahay meesha dad baa ku kaftamaya.
Ma inan la qaadanaysa
Waxaan u malaynayaa waa qolyihii laantaan u malaynayaa hadalkiisa laajadiisaasaan u
Waar laan lahayne dhaqanka barta.
Qof caadiya ma tid.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Beeldaajo dee hore noo wada.
Madhalaa agtaalla, war madhalaa ku agtaalla.
Beeldaajo waa wadanaa, hore noo wada Beeldaajo.
Safiirka balukaadi, war balukaadiya, bal balukaadiya, bal wax kala naahaynaa.
Billahi talaahi. Waxaan
Safiirka balukaadi inaade, safiirka u kaadi.
Wareer, haddaad gabdha haddaad ka hadlaysa, hadaa gabdha kuu xiran yihiin, gabdhaha hore soo daa.
Waryaa, waryaa.
Warniya waxaas waa khalad weyn.
Inaga daaya wax dad way.
Ma adigaa gabar ka u doodaya? Orad soo daa goosha, soo daa.
Inaader ma maqlaysaa?
Jijiidayso. Dhaqankaaga oo dhan baaba gabar la jiida.
Gabdhaha caydooda daaya, gabdhaha naga.
Wuxuu iska dhigayaa, wuxuu iska dhigayaa ninka xaquuq gabdhood u dooda.
Naga xidha baabka ba. Naga xidha siyaasadda nagu soo celiya, meesha siyaasad baan nimi anagu. Usoo
War reer hebel buu kula
Isagoo wada nabaruu rabaa inuu dad la hadlo. Wallaahi haddaa mar damba hadasho nabar yahow.
Maya, Beeldaajo. Beeldaajo baasha deji.
Da waxa iga aamusiya dee.
War
Dee inaader maxaad ka hadli?
Ii kaadi.
Waa Sariifow, Shariifay, orad goosha Isaaq soo daa, iyadaa kuu xiran.
Bal dhaqan
War beeldaajiyo mee dhagalaadahay?
Beeldaajo hore noo wada, hore inoo wada.
Safiir habar
Wareedhe. Waarnimo yahow, waarnimo yahow, dhegeysta.
Eeg, Safiiro.
Nimo yahow, dhegeysta.
Habar yar, safiirku may maqashaa? Waa kuu dhiibay Sharafow. Habar yar, haddaynu political ka eg, qofku markuusan jawaab tahayn waa inuu adiga personal ku weeraro.
Waar
Personal waxaan anigu jaamacad baan usoo dhigtay in dadka la dhegeysto, hadhow markaysa jawaab hayna ay personal iyo qabiilkiisa weeraraan. Hadduu raba qabiilka Dhulbaanta
Maya, halka hoose dhegeysan, waxaan ka yaabay markuu yidhi aniga awoogay halkaasuu maray, UK adiga awoogay halkuu maray, aan yaabayba wallahi.
Waa runtay.
Wallahi wallahi.
Ma been baan sheegay?
May goosgoosiya.
Hore
Goosgoosiyaad qaadatay.
Hore inoo wada.
Wallahi imika haddaad qolkayga joogtaan labadii wallahi.
Weli UK baasha dhan Anaa dhinaca kale u rogaya, halkaa iga sii baasha.
Iimaanka alla kaa qaado. War waxaan dhaqan malaniyo.
Inaa hore noo wada, hore noo wada. Halkaa iga sii.
Aniga caawa hadday UK wallahi reerkayga Hore u socon baan dheere.
Maya, maya, ii kaadi. Inaad u kaadi, Safiiro. Safiiro, bal u kaadi.
Kaala kabtamay maayo anigu arrimahaas.
War Safiiro, Inaad u kaada.
Ha dhaqanka ilaaliya nimayo.
War bal inaad bari u kaadi. Wuxuu horta waa iska siyaasad.
Beeldaaj maya. Muscaba waa kuu dhibi. Eeg, beeldaajiyaha maya, beeldaajiyo wuxuu rabaa inuu Danay daafaco, wuxuuna rabaa inuu ama Isaaq duro, eeg, ama Isaaq duro.
War hadday UK
Habar Safiro ku dhibaysid.
Siyaasadda eg, aniga xataa hadduu qabiilkayga ay weyd maya safiirow, wax kasta oo Soomaaliyada lay weydiiyo jawaab, I am ready. Su'aal kastoo lay weydiiyo iyo wax kastoo lay weydiiyo, anigu ready baanu ahay, waa ka jawaabaya.
UK hore inoo wada Macnaha.
Maya. Cuqdad hadduu yidhahdo reerkaagu maxay
Hore inoo wada inaad bilaa
Ah, topic
ahaayeen, fayl baan usoo qaadaya, waan u akrinaya.
Ma inaa hore inoo
UK maya, UK dhegeyso, UK waxay ku yiraahdo inaad muscaw yarkaadi inaad argacayo. UK wax yar sheegaya UK dee beeldaajaha waxba hoo qabanayna hadduu meel ka yara xidhay, waxa weeye bahasha hoo inoogu wad platformka waxa inoo saaran.
Halkaas Laba erey baan ku darsanayaa.
Way anaa cabaar saarnaa UK.
Platformka waxa inoo saaran falanqayn.
Ah, maya, laba erey baan ku darsanayaa.
War idinkoo dhan ba waa idinka soo horreeyey, in yar ii kaadiya.
Inaa baluka
Cabaar baan saarnaa maanta oo dhan baa idinku ixtiraamayna.
Waa idinku soo celinaya, soo dhawaad, dhegeysta.
Topiga laba daqiiqa.
Qof kasta muscaw inaad ku dhib eeg, meeshan Dhulbahante kama hadlayo, Isaaqna kama hadlayo, Daaroodna kama hadlayo.
Laba daqiiqa.
Waxaan ka hadlayaa shaksiyaad raba ummadda Soomaaliyeed inay inta u tagaan yiraahdaan waxaanu rabnaa madaxweyne inaan noqdo. Shaksiyaad ka raba inuu madaxweyne noqdo, who is background, muxuu yahay, ma noqon karaa? Annaga waxba nagama gelin, Isaaqna cuqdad uma qabo.
Orda Musca waa iska boodina maanta oo dhan baa meesha saarnayna mud
Jeerteena cuqdad uma qabo.
Walaala
Waa kuu dhiibaya Waxba aniga eg aniga
qaadanaya hadalka.
Kala kala ceeb weeye kala.
Hade saacadaa saarneen meesha dee UK dee qolka misaga tagnaa dee waxa maxay tahay meesha Ixtiraama maanta oo dhan waxaas lahaa hadalka waa kuu keenaysaa.
Laba daqiiqa qaadanaya. War inaadeer meel baa gelaya 2 daqiiqa.